Waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed, mar damba ma dhacayso hamiyari waqti dheer kaa qaadata. Waxaa imaaday mashiinkaadii loogu talagalay adiga, si fududna lagu daaweyn karo.
Waa mashiin casri ah oo noociisu uu yahay kii ugu horeeyey oo la keeno gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana dalka keenay isbitalka Marwa Fertility oo markaasi ka shaqeeya daaweynta xanuunnada keena dhalmala'aanta. Mashiinkan waxa uu gaar u yahay ragga, waxaana lagu daaweynayaa dhammaan xanuunnada keena hamiirada dhinaca gogasha ee ragga la soo gudboonaata. Madaxa obereshinka isbitalka Marwa Fertility, Dr. Cabdiraxmaan Nuur, oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitalka, ayaa waxa uu sheegay in mashiinkan oo ah kii ugu horeeyey ee noociisa ee la keeno gudaha waddanka Soomaaliya ee sida fudud loogu daaweynayo ragga ay la soo gudboonaato hamiirida dhinaca gogasha uu shaqo bilaabi doono maalinta Sabtida ah, isaga oo ka sheekeeyey mashiinkan magaciisa, waxqabadkiisa iyo sidoo kale sida loogu talagalay markaasi in uu ugu adeego ragga la dhibaataysan hamiirada dhinaca gogasha.
Isbitaalka Marwa Fertility Center oo uga barateen inuu markasta soo kordhiyo adeegyo cusub iyo qalab casri ah oo la jaan qaadaya adduunka, wuxuu maanta soo kordhiyey mashiin la dhahayo electric wave machine loogu talagalay ragga, gaar ahaan loo isticmaalo raggaa loo isticmaalaa. Mashiinkan waa mashiin si gaara loogu talagalay nimanka kuwaasoo age-koodu uu sareeyo. Micnaha markaan leeyahay age-koodu sareeyo, waa dadku markay 60 sano, 50 sano ka weyn yihiin. Haba ugu badnaato dadka qaba xanuunada qaar ay kamid yihiin blood pressure-ka, diabetiska, age-kooda oo sareeya, heart disease-ka ama wadna xanuunka. Waxyaabahaas oo kale markay imaadaan, xanuunadaas markay imaadaan, sidaa ogtihiin waxaa hoos u dhaca dareenka ama rabitaanka ninka ragga ah. Sidaas awgeed waxaa jiro qalab lagula tacaalo oo ah mashiinkan aan maanta keenay oo la yihahdo electric wave, kaasoo erectile dysfunctionka lagula tacaalo amase hoos u dhaca hamiga oo yaraado hoos markuu u dhaco lagula tacaalo. Sidaas awgeed isbitaalka Marwa Fertility Center oo markasta garab taagan bukaanadiisa, dadaal badanna ugu jira in uu kaalinta koowaad ka galo waxtarka bulshada dhexdeeda iyo qalabka caafimaadka, ayaa wuxuu maantana soo kordhiyey mashiinkaas la yihahdo electric wave. Mashiinku berriba sabdigaba laga bilaabo haddii Ilaah yihahdo uu shaqo bilaabayaa. Marka waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed, mar damba ma dhacayso hamiyari waqti dheer kaa qaadata. Waxaa imaaday mashiinkaadii loogu talagalay adiga, si fududna lagu daaweyn karo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.